Wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland waxay magaalada Garowe tababar ugu furtay madaxwaaxeedyada maamulka iyo xisaabaadka hay-adaha dowladda si loogu tababaro ayaa layidhi nidaamka casriga ee dowladdu u guurtay, kaas oo markaasi lagu bixin doono mushaharaadka shaqaalaha guud ee Puntland. Warkan waxaa inoo haya Jacfar Macalin Maxamed.
Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland ayaa tababarkan u furtay madaxwaaxeedyada maamulka iyo xisaabaadka ee hay-adaha dowladda, waxaana la barayaa habka cusub ay dowladdu ku bixinayso mushaharaadka shaqaalaha dowliga ah. Tababarkani wuxuu daba socdaa dadaalo ay wasaaraddu waddo oo ku aadan dib u habeynta iyo casriyeynta shaqaalaha dowladda iyo nidaamka mushahar bixinta. Madaxa mashruuca dib u habeynta hanaanka maamul maaliyadeed ee Puntland BFM, Cabdulqaadir Xaashi, ayaa ka warbixiyey faa'iidada uu mashruucan u leeyahay shaqaalaha dowladda.
Barnaamijkan la yidhaahdo PFM qaybtiisa FMISka oo uu naga maalgeliyo World Bankiga oo wasaaradda maaliyadda ay waddo inay maanta ay halkan ku fuliso waa guul weyn, waa guul weyn oo maanta runtii dhammaan waddanka iyo bulshadaba u ah faa'iido weyn inaynu ka guuray habkii aynu wax ku samayn jiray oo maanta u guuray hab casri ah oo adduunkan lagaga shaqeeyo oo la yidhaahdo best practice wax la yidhaahdo. Mahaddeedana waxaa leh runtii wasaaradda maaliyadda iyo siday uga go'an tahay dowladda in reformkan uu hirgalo oo uu socdo. Runtii waa guul weyn. Aad iyo aad baan idinku ammaanayaa sida aad u timaadeen oo aad uga soo xaadirteen iyo muhiimadda aad siinaysaan programkan isaga ah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Faysal Cabdulaahi Warsame, oo warbaahinta dowladda la hadlay, wuxuu sheegay in laga bilaabo bishan shaqaalaha dowladda ee maray nidaamka isdiiwaangelinta casriga ah uu mushaharka ugu dhici doono akoonkooda gaarka ah.
Waxaa toos iskula xiriiraya qofkii lacagta lahaa. Marka waxaa ka baxay waxyaalihii dhammaa oo meelaha marmari jiray, bangiga dhexe inay sii madho, qofkii shaqaalaha ahaa inuu aado u tago muxuu ahaa wasaaraddiisii qaybta waaxda finansiga. Howlahaas oo dhan baa meesha ka baxay. Shaqa fududaysna waa u samaysay wasaaradihii, annaga way noo samaysay, qofkii macluumaadkaas lahaana waa u samaysay. HR orod waxa la yidhaahdo baa la mariyey. Dhammaan shaqaalahaas maaragtay hadda waa diwaan gelshan yihiin. Waxaa ka dhidhiman kuwii cusbaa oo sanadada ugu dambeeyey la diwaan geliyey. Qof walba marka ID-giisa loo sameeyey, gobolkuu joogaa loogu geeyey. Hadda laakiin kuwa u baahan inay isdiiwaan geliyaan waa inay shaqaalaha iyo shaqada iyo shaqaalaha ay tagaan oo ID-gooda ay ka qaataan si akoonka ugu furtaan. Runtii dadaallo aad u tiro badan baan samaynay. Waxaan samaynay inaan beeqaabino kharashkii. Waxaan samaynay inaan 9kii bilood oo lasoo dhaafay qof walba uu lacagtiisii uu helay, ama askari ha ahaado ama shaqaale rayid ha ahaado. Waxaan ku guulaysanay runtii inaanu samayno in wasaarad kasta ama hay-ad kasta ay toos ugu soo dalbato xaquuqdeeda ama budgetkeeda systemka loo yaqaano FMIS. Waxaan ku guulaysanay inaan dakhligii kor u qaadno oo aan dardargelin ku samaynay meelo badan oo ay ka mid tahay aeroboorada inaan systematically aan ka dhigno, oo waa aragteen rasiidyaha ka soo baxaya. Waxaa aragteen oo kale in NGO-yadii ama UNT aanu u samaynay inay systemka FMIS ay maraan.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.